Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin kusoo dhowaada Soomaalida Canada. Barnaamijkeena maanta ee Soomaalida Canada waxaanu kusoo qaadanaynaa Walaal Ila Orod. Haddii aad daawadayaal hore u daawateen barnaamijka Walaal Ila Orod, aasaasihiisa Injineer Ismaaciil oo halkan ka sharaxaya sababta loo sameeyey barnaamijkan iyo sida uu u shaqeeyey, maanta waxaan jaleecaynaa dhinaca hablaha. Sida aad u maqasheen injineerka markii aan wareysanay, waxa uu sharaxay inay gabdhaha Soomaaliyeed ka badan yihiin ragga ordaya oo ay kaalinta koowaad kaga jiraan mashruuca Walaal Ila Orod, iyagoo dad badanna dhiirigeliyey. Haddaba barnaamijka waxaa noogu marti ah Xamdi Jaamac iyo Ayuush Saciid Marino oo labaduba ka mid ah dadka Walaal Ila Orod ku jira mashruuciisa ee ordaya. Dhammaantiin soo dhowaada, Xamdi iyo Ayuush.
Waa mahadsan tahay, waa dhownahay.
Waa mahadsantaha boy.
Adinka oo mudan. Waanu wadaagaynaa hadalka haddii ilaa yidhaahdo. Haddii aad marka aad ku horeysaan, maxaa idinku dheliyey in aad orodaan?
Markaan iska bilaabo aniga, horta hore waa idin salaamayaa Soomaali meel walba aad joogtaan, salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cayuusha Caasha Saciid Marino oo joogta North West London. Sababta iigu dhaliyey inaan ka mid noqdo Walaal Ila Orod, sababta koowaad waxa waaye, horta hore waan ka helaa wax kastoo activity ah, wax walbo jimicsi hadday noqoto, orod, socod, wax alaale waxaan samayn karo waan jeclahay. Marka laakiinse waxaa igu dhiirageliyey runtii inaan kusoo biiro siiba Walaal Ila Orod waxa waaye markaan arkay finally in oo ummaddeeni ay hal wax isku raaceen oo wada aan hal wax wada jeclaanay, oo waxyaabahan oo Ilaahay amarkiisa hal qof, Ismaaciil Jamaica, afkiisa kasoo baxay, hal kelmadan kasoo baxay, Walaal Ila Orod, oo anagii oo dhan fahanay oo na ka war helnay inuu noo fiican yahay caafimaadkeena. Sidaas ayaa igu dhiirageliyey markaan arkay jeclaanta iyo wada isku wada duubnida Soomaalideena aan sanadkan aan aragnay. Sababtaas ayaa aniga igu dhiirageliyay inaan ka mid noqdo.
Waayahay, marka barnaamijka seed kusoo gashay Walaal Ila Orod, see ku bilowday, maxaa kugu dhaliyey inaad ku biirto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii barnaamijka Walaal Ila Orod waxaa igu dhaliyey, waxaa igu casuumay walaalkay Ismaaciil Jamaica iyo groupkiisa. Markuu igu casuumayna sidii ayaan uga qayb galay. Markii aan ka qayb galayna waxaan u arkay barnaamij aad u wanaagsan inuu yahay. Marka sidii ayaan ku waday barnaamijka Walaal Ila Orod.
Waayahay, su-aasha la isweydiin kara waxaa weeye, orodku ma ahan hawl iska sahlan. Adinku ma marka hore aad ciyaartooy ahaan jirteen, ma haddaad dhaqdhaqaaq samayn jirteen oo jimicsi iyo orod iyo waxyaabo kale ayaad samayn jirteen, mise mashruucan Walaal Ila Orod markii Ismaaciil Jamaica uu bilaabay ayaad bilowdeen inaad orodaan? Xamdi.
Runtii aniga Xamdi ahaan haddaan iska hadlo iyo groupka ila orda, ani Xamdi ahaan haddaan iska hadlo, lifetime waxaan ahaa aniga reer gym aan ahaa, waa iska trainayn jiray, asxaabtaydana sidoo kale. Laakiin orodkan dheeriga ah oo banaanka lagu ordaayo ma samayn jirin. Gym aan aadi jiray, orodka socod waxyar waa kusoo socon jiray, laakiin orodkan dheeriga ah oo kilomitrka la xisaabinayo iyo zaa'idkanayto waxaa i dhiirageliyey barnaamijkan iyo asxaabta qaaliga ah oo adduunka dhinacyadiisa joogta oo kasoo qayb gasha aan ka bartay ayaa i dhiiragelisa. Markaan arko maalin walba say u ordayaan, anigana waxaa igu dhalata dhiiragelin dheeraada. Sidii aan labalaab labalaab aan u sameeyaa ilaa hadda aan macnaha groupkaygii ani aan shan hadda maadaama 10 kilomitr aan samayn jirnay ayaamihii hore, Laakiin hadda ayaamahan dambe 5 kilometer, 6 kilometer aan samaynaa. Almost 3 kilometer waan ruclaynaa, 1 kilometer waan orodnaa, haddana waan soconaa, waan orodnaa, 2 daqiiqo waan soconaa. Marka dhiirigelin badan ayaan ka helnay barnaamijkan.
Waaya, Cashaye.
Aniga sidaydaba, sidaan kowga idinku soo sheegay, waa iska jeclahay jimicsi, gymnastic-ga kasta. 10 sannadood oo haddeertan laga joogo ayaan sameeyaa jimicsiyo kala duwan, markay noqoto body activities sida pilateska, socodka oo fast walking, orodka, waxyaabaha dabiiciga lagu sameeyo dibadda. Aniga waxaan jeclahay meel oo hawada ay furan tahay in aan ku jimicsado. Sidaydaba ma ihi dadka jecel gym-ka iyo waxaas, kama heli, waan kasoo horjeedaa. Waa aniga keliya, wax sabab ah ma jiraan, laakiinse qof kasta wax buu jecel yahay. Marka aniga 10 sannadood ayaan bilaabay. Aan sababta igu kaliftay inaan bilaabo, waxaan ka war helay maadaama aan anaga maalin kasta sanadaheeni sii kordhayo, aan sii weynaanayno, hooyo ahaan ama naag ahaan, maadaama uu korkeenii ama weynaanayo ama yaraanayo, laakiinse waxaa dabacayo muscleskeeni ayaa dabacayo. Marka muscleskaas haddii aynu adkeen weyno, waxay keenayaan jirooyinka yimaada markaan weynaano, sida aan ognahay oo nagu badan tahay dadkeenii. Ebelkii hore markii waxaan arki jirnay, markaan wadankii aan joognay, waxaan arki jirnay qofka markuu gaboobo keliya inuu kusoo baxo xanuunyada jirka, sida muscleska xanuunkiisa, lafaha, marka sida diseaseska oo osteoporosiska iyo inflammationka oo muscleska galayo.
Waayahay Caisha, waa u imaanaynaa faa'iidooyinka. Waxaad dhex gashay faa'iidooyinka, marka aad baa u mahadsan tahay. Waxaan Xamdi waxay ka sheekaysay orodkooda intii ay ordayeen iyo ayaga koox ahaan bay u ordaan, say carabka ku dhufatay. Adiga ma cid baa kula orodo midda kale, mise waxaa jiro meel aad kasoo bilowday markaad orodka bilowday iyo hadda in aad ku dartay, mise in go-aan ayaad orodaa?
Aniga runtii waan ka helay, waana isku dayay inaan dhiirigeliyo gabdhaha aan aqaano, iskuma dhowini. Waan isku dayay, laakiin marka qof walba wuxuu leeyahay choice. Waan sugayaa. I didn't give up, waan sugayaa. Keligaygaan ordo, keligaygaan bilaabay, because saan hore idinkugu sheegay, waanba soo carari jiray. Marka groupkanna waxaanba kasii helaybo inaan gabdhaha markaan arko Soomaaliyeed oo ordaya inaan la ordo. Keligaygaa orda, maxaa la yiraahdaa, laakiinse Xamdi iyo Stockholm aad iyo aad aan uga maseera, aad iyo aad.
Waayahay Xamdi, fikirka ah inaad gabdhaha adinka koox ahaan ku orodaan inteed ka hesheen? Sidee buu ku yimid? Meeqa gabdhood baadna ku orodaan?
Walaani tiimkayga waxa waaye waa tiim hore iskula training garayn jirnay oo gymka isku raaci jirnay. Marka laakiin more inaan duurka iskula cararno waxaa nagu macnaha nagu noo fududeeyay ama nagu na dhiirageliyey barnaamijka Walaal Ila Orod. Waxaa na dhiirageliyey, si aad naloo dhiirageliyey barnaamijka Walaal Ila Orod iyo walaalaheena. Hadda waxaa waaye Walaal Ila Orod waa all family ya. Marka waxaa more nagu dhaliyey duurka cararno, walaalaheena ka ordo Walaal Ila Orod iyo walaalkeen Ismaaciil Jamaica iyo saaxiibkiis Siciid Gulguduud, dhammaan groupkaasayta aa more nagu dhaliyay inaan isku sii xirmano oon aan barnaamijyo samayno, aan orodno wiigii maalmo badan.
Arrintaas waa arrin fiican, dad badan baana kusoo galay sidaas. Gabdhaha marka tiradooda, Xamdi, intay leegyihiin gabdhaha aad isla orodaan?
Ani gabdhahan isla orodno waxa waayaan saddex iyo ani afaraan nahay hadda, laakiin xaafadayda waxaa soo bixi doono bacdal Rabadaan group badan, xaafad kaleoo nagu dhegan waxaa kasoo bixi doono group badan, halkaas on challenge aan samayn doono bacdal Rabadaan, insha Allah.
Waaya, Caasha waa u imaanaya, lakin waxaan rabaa inaan ogaado gabdhaha marka ay koox ahaan ku ordayaan, inkastoo ad carab ku dhufatay kooxdaada inay horay jimicsi isula samayn jireen, laakiin haddana marka orodka la yimaado dadku waa kala conditionskooda iyo tabartooda way kala fiican tahay, oo dad baa jimicsiga cabaar waday, qaar baa ku cusbaa, marka orodkana laftirkiisa barashuu u baahan yahay. Seed isula jaan qaadeen oo inaad wada joogtaan ay u suurta gashay markaad ordaysaan?
Wallahi waxa waaye saa sheegaysid run waaye. Waxaaba laga yaabaa iyadoo oo conditionka iyo macnaha lakala dheeraynta, waxaaba laga yaabaa qof maalintaas inuu daalan yahay, uu inta adiga ordi kari uusan ordi karin, ama energyga adiga maantaas aad haysid uusan haynin, ama adi aadan haynin. Marka waxaan isku samaynaa, maadaama aan group nahay, waxa waaye qofkii raba inuu ordo wuu ordayaa, qofkii raba inuu rucleeyana wuu ka daba rucleynayaa. Waan isku imaanaynaa the end of the road, waan isku imaanaynaa. Laakiin qof walbaba siduu asaga jecel yahay ma ka hor istaagno, waan xaragoonaynaa, waa sheekaynaynaa. Waxaan usoo baxnay mission, missionkiina waan gudnaa, inaan intaasoo kilomitr soconno, intaas inaan orodno, intaas inaan macnaha aan ruclayno, intaas inaan soconno. Okay, qofkii planku saasuu ahaa, qofkii maalintaas ay ka jiifto ama aan awoodin, tartiibtiisa uu soconaya, tactigiis uu ku soconaya kale wuu soconaya. Meesha ugu dambaysa goalkana waan isugu imaanaynaa.
Si fiican. Caaisha, marka waxaad haddaaya carabka ku dhufatay faa'iidooyinka uu leeyahay qofka inuu ordo oo jimicsado. Marka waxaad sharaxday qaybtii jirka qofka inuu wax badan uu ku tarayo. Dhinaca kale maskaxda laftirkeeda faa'iidooyin buu leeyahay, soo ma?
Of course, maadaama uu jirkeeni oo dhan laga xukumo maskaxda, sidaan ognahay, markii maskaxdana oxygen ayay u baahan tahay. Marka oxygenkana waxaa siiyo, saan ognahay, dhakhtar ma ihi, laakiinse background of medical background markaan ka hadlayo aan leeyahay, oxygenkaas waxaa siisaa xididaha. Dhakhaatiirta iga fiican inay waxaan sharxaan, laakiinse waxaan ognahay oxygenka aan u baahnahay korkeena inay siiyaan xididaha. Marka xididaha markaan ordayno, xididahaas maadaama ay wareeganayaan, ay dhiigga uu wareeganayo oo xididahaas dhiigga ku shaqaynayo, ayaa maskaxda meel walba gaarsiinayso. Of course, mahmahyo badan oo nooc kasta, luqad kastana oo lagu soo sheegay.
Waxaan
العقل سليم في الجسم سليم ayaana la dhahay. Marka maskaxda caafimaadka leh ayaa korkiina caafimaad.
Sax. Waxaan rabaa labadiinaba in qofba mar uu ka jawaabo. Barnaamijkan dad badan buu dhiirigeliyey, laakiin dhinaca kalena wuxuu muujiyey dad badan oo ama walaalo ahaa ama asxaab ahaa oo dunida ku kala baahay buu dib isugu soo celiyey xiriirkooda. Bal arrintaas adinka waayo aragnimadiina inaad iiga warantaan. Xamdi, ku hore.
Wallahi barnaamijkan faa'iidadan ka hadlaynaa hadda. Horta caafimaadkii su-aashaas kama jawaabin, haddaan ka jawaabo caafimaadka laga helo orodka. Horta qofka bini aadanka hadduusan jirkiisa dhaqdhaqaaqin, siday abaaye sheegtay, xubnihiisa si fiican ma u shaqaynayaan, mareenka dhiiggiisa si fiican ma u shaqaynayo, farxaddiisa ma farxad ma lahaanayo, because jirkiiyaan si saxa aan u shaqaynin, maskaxdiyaan si fiican u shaqaynin. Marka qofku markuu exercise sameeyo, uu soo ordo, wareegihii dhiigga dhan ayaa shaqaynaya. Qofku wuxuu helayaa farxad, wuxuu helayaa energy badan, ya caruurtiisii xataa wuxuu siinayaa more farxad, asxaabtiisi wuxuu siinayaa more farxad, gurigiisi wuxuu siinayaa more farxad. Qofkii markuu exercise intuu soo suubiyo uu jirkiisii soo kala bixbixiyo. Marka faa'iido badan ayuu leeyahay jimicsiga. Gabdhaha Soomaalida meel kastoo joogaan, hooyo weyn, mid yar, mid dhexe, waxaa ku waaninaya inay jimicsadaan, inay ordaan, inay rucleeyaan, inay socdaan, inay exercise sameeyaan. Aan ku waaninayaa. Waxaad ka helaysaa caafimaad, waxaad ka helaysaa farxad, waxaad ka helaysaa qurux.
Maasha Allah. Marka qaybtii hadda Caaisha lena noogu hore xiriirka faa'iidooyinkii baan weli ku jirnaa. Xiriirkii dadkii walaalaha ahaa ama isku iskuul ha ahaadeen ama isku xaafadaha ahaadeen ee adduunka ku kala baahay ayuu barnaamijkan dib u soo celiyey baa layidhi. Dad badanoo inay isiloobeen bay ku dhoweyd baa muuqaalka iska arkay ayagoo ordaya. Waayo aragnimadaada arrintaas ku saabsan?
And runtii annaga haddaan reer Facebook nahay, macnaha masawiro iyo waxaan aragnaa party anagoo joogno oo ciyaarayno oo boodboodayno keliya oo makeup iyo balaayo aan nahay. Marka haddeertan laakiinse waxaan ku farxaa markaan arko gabdhihii oo masawiradii iyo partigii iyo wejigii aan caadiga ahayn markaan arki jiray, haddeertan markaan arko dadkii oo wejigii caadi wejigoodii ku yaalo oo sidoodii ayagoo naturally beautiful ah oo dhididayo dhididayo siiba dhididayo markaan arko waa ku farxaa.
Maasha Allah.
Waxaan arkaa wejigoodiya, waxaan ka arkaa inay sidii aan ku arki jirnay inay kasii farxad badan yihiin, siday Xamdi tiri. Waxaan aragnaa in oo jirkii biyihii gudaha ku jiray inay banaanka usoo baxeen, which is fantastic. Waxyaabo badan waxaan aragnaa sidii runta ah, macnaha waxaa arkaysaa neeftii kasoo baxaysay ee qaadanaysay iyo meel allaale meeshay joogaan.
Sax.
Markaan arko dadkii oo Facebook keliya isku arki jirnay, markaan live u arko ayagoo dadaalayo, waan farxaa, waan farxaa aad iyo aad.
Maasha Allah. Xamdi, haye.
Wallahi dhinacaanayta xiriirka su-aashaada hadda oo aan si fiican aan u fahmay, waxaa ka hadlaysaa xiriirka dadkii bulshada taqaane ama dad aqoonin.
Sax.
Runtii meediyaha mar hore dad badan waa la iska helay, laakiin more hadda dad badan oodan macnaha lays arkin ama ayaa layska helay meesha Walaalilo Orod group, family group. And then waxaa kaloo oo haddana intaas sii dheer inaan samaynay isbarasho, dad badan aan barannay, asxaab badan aan barannay, Africa joogo, Australia joogo, North America, annaga Yurub aan joognaa, aan isbarannay. Hadda dhow sheekada dhan waxay socotaa 2 months or 3 months, ya haddana waxay u eg tahay 2 months, 3 months, waxay u eg tahay inaan isnaqaanay. Qof walba wuxuu ka fikiraa hebel maanta uu soo ordo, waad ku farxaysaa. Ya marka waxaa noqo macnaha dad waa isbaranay, jeceel, isbarasho, isku soo dhawaansho iyo dadkii ku mashquul, dad badan oo ku mashquulsanaa siyaasad iyo waxyaabo kaleeto, iyo hadda waxaa waaye waxay ku mashquulsan yihiin aan orodno.
Maasha Allah.
Ya
Maasha Allah.
Goormee soo bixi doonaa?
maanta ma orod, hebel wuu ord, Caaisha maanta life bay ku ordaysa, anigana berri waa inaan ordaa. Ii, ya
Aan ka badiyo, aan ka badiyo
Maasha Allah.
maanta ordaysa, anigoo maanta gurigaan jooga, I'm jealous.
Xamdiya. Xamdiya, Xamdiya si fiican u carartay maanta, anigana aan ka badiyo.
Tomorrow hadda I'm gonna run. Anigana aan ka badiyo. Ha, waxaa arkaysaa wiil waxaa jira oo joogo Africa, meel waddan Africa, waddankii ani ma garanayo, oo meel bad ah oo ku ordaa maalin kasta.
Maasha Allah.
I don't know, wiilka Ciise maan dhahaa. Ha, so maxaan dhahaa, oh, anagoo waddankeeni nabad noqday oo xeebteeni, xeebaheeni inta tag aan ku ordayno.
Oh yes. Oh yes.
Ya Walaal Ila Orod family dhan. Ilaahay hana tuso.
Aamiin, aamiin, aamiin. Runtii waxaad wax fiican baa ka sheekayseen oo farxadda iyo ma taqaannaa. Haddaan dhinaca dhiirigelinta u nimaano, gabdhaha Soomaalida oo ordayo Walaal Ila Orod aad bay u badan yihiin, siduu Ismaaciil Jameyka sheegay, ragga ayagaa ka badan buu yidhi. Laakiin gabdho badan oo iyo ragba oo u baahan baa jiro. Gabdho marka waxaa laga yaabaa inay jiraan aaminsan inay ceeb tahay dhaqan ahaan, waxaan wax ma taqaannaa gaalada looga dayanaya inay tahay. Maxaad dhihi lahaydeen gabdhahaas? Maxaa ku dhihi lahaydeen?
You start, Caash.
Ah, okay. Aniga runtii wax naga reebaya ma jiraan. Wax markay timaado xagga caafimaadka, jimicsiga waa caafimaadka. Marka caafimaadka meel anaga maxaan raacnaa? Waxaan raacnaa wixii kitaabkeena ku qoran, waxaan raacnaa wixii Wixii lasoo samayn jiray wax yar anagoo ka bedelayno.
Sunnaha.
Marka ma ku dayasho ma aha, waa ku dayasho oo faa'iido leh, waa ku dayasho caafimaad leh. Waa in waxaad ku carari kartaa sidaa u egtaa ku carari kartaa. Ma aha qasab. Aniga markuu qofka gaalka ah, markaan qofka ajnabiga ah, gaalka ah, hadduusan samaanika ku cararayo, taasi ma aha macnihiisa anigana inaan samaanikadii aan ku cararo. Anigiyo sidii diintaydii iyo dhaqankaygii anigoo dhowraya, sidaan rabo ayaan u labisan karaa, sidaan rabaan ku carari karaa.
Si fiican.
Marka adiga diinta waxaba iyo dhaqan ahaan, aniga dhinacayga meelna ugama dhacaysid.
Maasha Allah.
Waaba waxaaba fiirinaysaabo ayaad waxaad taxadiraysaa korkii uu Ilaahay ku siiyey ayaaba fiirinaysaa si uu berito kulligeeni meel uun baana laga haystaa. Laakiinse Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal. Dadaalkana waa dadaalkaan hadeertan hayno. So meelna ugama dhicin, gabdho, wiilal, meelna ugama dhicin. Wax fiican baa qabanaysaan. Waa wuxuu leeyahay ajir iyo wuxuu leeyahay iyo caafimaad.
Waa fiican. Xamdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta diin ma dhexgelayno oo cilmi ma lihin oo saas usii dheer macnaha diin, laakiin waxa waaye Intiina lasoo baray iyo dhaqankii iyo haddaan ku fekero, horta Soomaalida sidoodaba waa dad fiican, laakiin waxaan jecelnaha wax walba inaan hor istaagno.
Culummada u diinaynay baa leedahay.
Taasna waxa waaye waa waxaan u baahannahay inaan ka gudubno. Annaga gabdhaan nahay, group baan nahay, dhaqankeeni iyo sharafteeni iyo diinteeni waa wadanaa, annagoo ilaalinayna dhaqankii, annagoo ilaalinayna sharaftii, annagoo ilaalinayna diintii, ayaan haddana ka shaqaynaynaa caafimaadkeena. Wixii wax warxuma tashiilana uma joojinayna, insha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah. Haddaba
Laakiin waa ognahay culture iyo dhaqan iyo diintii baa laysku wala.
Inuu jiro.
Daawadayaashana waxaan xusuusinaynaa barnaamijka inay qayb ka yihiin hadday u baahan yihiin inay su'aal ama talooyin soo jeediyaan. Inkastoo aan marka hore qoraal ugu gudbiyey, qaybtiina hamoogaanina inaad gacan ka qaadataan. Marka ay timaado shaksi shaksiga, waxaa laga yaabaa gabdha hadda idin daawanayo inay ka waaxsanayaan ama ay walaaca kaga jiraan ama aadan ordi karin, dhib amay kugu tahay. Maxaad kula talin lahaydeen gabdhaha idin daawanayo ee Soomaaliyeed ee aan horey u ordin ama horey u jimicsan inay sameeyaan, hadday tahay walaal ila orod inay kusoo biiraan oo ordaan, iyo hadday tahay inay tartiib bal horta ayaga isa soo dhisaan?
Mahadsanid. Aniga waxaan kula talin lahaa, hadday ay qabaan jiro ama ay ka cabsanayaan inuu wax u geysto, horta hore waxaan dhihi lahaa la socda takhaatiirtiina, u sheega, advice-ka ka qaata, maxaad samayn kartiin maadaama uu jiro, maadaama ay jecel yihiin, hadday rabaan inay jecel yihiin inay sameeyaan orodka, inay la xiriiraan takhaatiirtooda. For example, dad baa waxaa jiro wadna xanuun qaba, dad baa waxaa jiro lafa xanuun qaba, dad baa jiro muscles xanuun qaba, dad baa jira asthmatic ah, asma qaba, dad neeftoodii caadiga ahayn. Waa inay takhaatiirtooda horta hore advice ka qaataan. Waxaan u malaynayaa inay limits ay jirto ay gaari karaan, inay ku carari karaan. Limits bay qabaan. Marka qof alaalu qof kastuu u fiican yahay, qof alaale qofka xataa hadduu kursi ku socdo xataa wuu u fiican yahay. Just wuxuu u baahan yahay inuu ogaado limitkiisa waa maxay.
Muxuu samayn karaa?
Lugihiisa ma ku ordi karaa mise waa ku socon karaa? Wadnihiisa ma ku carari karaa mise waa ku socon karaa? Dadka aan qabinna dhinaca caafimaadka aan dhibaato ka qabinna, Waa inay tartiib tartiib ku bilaabaan. Aniga saasaan dhihi lahaa.
Waaye, waa mahadsan tahay.
Thank you.
Xamdi, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca caafimaadka waa say abaayo ka hadashay, waa la qabaa, laakiin caadi ahaan waxaan la dhahay exercise ama orod horta muhiim maaha qofka inuu orod ku bilaabo sheekada. Sideedana waxa waaye wixii waxaan orodka waxaad ku bilaabi kartaa socod. Socod markaad ku qofku ku bilaabo, waxaad ku bilaabi kartaa inaad wax yar aad ruclaysid, wax yar aad ku bilowdid. Marka waxa waa qofka bini aadanka, aniga in my experience, aniga waxa aan la soo kulmay, waxaan samayn jiray mar hore waa socon jiray. Orodka waxaan iska dhaadhicin jiray wax yar markaa ordo waa culays ya waa for example adoo lagu yiri camal wax ooda rabin inaad samaysid camal oo culays es samee camal culays waaye, laakiin waxaa waa la qabsanaya. Waxa waaye tartiib tartiibaa ku bilaabe, waxa waaye socodaa ku bilaabe marka hore, marka dambe inaad couple second daqiiqada aad ruclaysid, marka dambe daqiiqad inaad orodid, kor aad saas aa ugu kacdid tartiib tartiib waqti dheer.
Waaye, dadka waxaa jiro
Qofkii caafimaad qaba guarantee yaan siinaa, 30 sano jir, 20 sano jir, 40 sano jir, 50 sano jir, 60 sano jir, guarantee yaan siinaa qofka caafimaad qabo oo isku daya inuu uu ordo hadduu rabo oy ka go'an tahay, ilaa heer aad 20 daqiiqo aad orodid waad gaari kartaa. Waa practicing orod.
Si fiican.
Markaad samaysidna caafimaadaad ka helaysaa, mana joojin doontid, maxaa yeelay farxad badan iyo caafimaad badan iyo qurux badanaad ka helaysaa.
Labadiinaba horey waad u yara taataabateen, lakin waxaan rabaa inaad si fiican aad dheeri tala oga bixisaan. Dadka waxaa jira rag iyo dumarba aragtida ay bulshada inteeda kale ka qabto waqti badan geliyo oo aaminsan oo haddii aad baxdo adoo dharka noocaana qabo, adoo saan u labisan, amay dadku kula yaabaan, dadka kale oo ordaya way kusoo fiirfiirinayaan, ma ordi kartid, ama waad cayilan tahay, ama waad lug baad ka dhutinaysaa, dadka kale amay si kale kuu fiiriyaan. Maxaad kula talinaysaan dadka iyagu waktiga geliyo sida loo arko meeshii ay wakti gelin lahaayeen siday u faa'iideysan lahaayeen? Yaa ku horeynaya labadiina?
Aisha.
No. Thank you. Thank you, xabibti. And aniga waxaan iska hadlayaa my own experience. Waana jeclahay inaan share gareeyo my own experience.
Adigaana yidhi Caaishoy, adoo sidaada ah, labiskaagii, dhaqankaagii, adoo ah orod soo dhowow.
Marka aniga markaan iska hadlo Caisha ahaan and experiencega aan la kulmay markaan jimicsi aan bilaabay, markaan orod bilaabay, markaan socod bilaabay, marka haddii aan u fiirsano dadka hadalkoodii waxay sheegayaan, waxaad ogaataa wax allaale wax fiican aad samaynaysid horta hore waxaad leedahay negative people and positive people. Annaga Soomaali ahaan negativeki ayaa nagu badan. Marka aniga waxaa ahay qof gaaban, okay? Qofki gaabanna waxa waaye waa loo dhamaystiraa, waa loo dhamaystiraa culturekeena.
Haye.
Marka waxaa lay dhihi jiray, "Oo maxaa ka cararaysaa? Kolleyba kuma dheeraanayside."
Waa gartay.
Ha, maxaad u jimicsanaysaa? Waaba duqoowday, ayaa istusinaysaa. Ha, waxaa le waxyaabo badan ma hadeertan muscleskii sida ninkii oo kale ma rabtaa inaad noqotid? Marka waxaan leeyahay, maadaa markii oo maaragtay kelmadahaas oo kale markaan arko, way adag tahay qof walba inuu dib u dhigin wuxuu samaynayo. Laakiinse waxaan ku dhiirigelin lahaa, i amina, haddii oo waxyaabahaas haddaad dhegaha iska xirtaan, qofkii shalayta ku dhahayay waad gaaban tahay, kuma dheeraanaysid, Qofkii shalayta ku dhahayay waaba gaboobdaybo, intay ka gaartaa, maxaa samaynaysaa, dhalinyarada loogu talagalay, iyo qofkii ku dhaho hadal adaa loo negative, qofkii ku dhaho berito qofkaas ayaa kugu daysan doono, waayo wuxuu arki doonaa resultska kaa soo baxay.
Mirihii meesha ka soo dhashay iyo quruxdaadii iyo adoo caafimaaday buu arkayaa.
Ayuu arkaya.
Haye Xamdi.
Marka kuma xirna waan cayilsanahay, waan duqoobay, waan caataysanahay, kuma xirna.
Waaye.
Dharkaagii ayaa u xiranaysaa, dhar allaale dharkii aad ku faraxsan tahay adiga. Qof kale ha fiirinin, farxaddaada fiiri.
Waaye, haye Xamdi, soo dhow.
Horta hore, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan joognaa wadamo European countries iyo wadamo reer galbeedaan joognaa.
Sax.
Su-aasha ah macnaha dadka amay kula yaabaan, jawaabteeda waxaan ka dhahayaa: horta meeshaanay duurkaas haddaa cararaysa, wax cararaya ilaa arkaysaa habar kala jeejeeda iyo oday buusbuusan iyo wiil yaroo 20 jir oo murqo kuuskuusan iyo wax cararaya u baad arkaya, waad ka daba cararan. Horta meeshaan horta taas maba jirtaba.
Si fiican.
Tan kale oo macnaha dharkan aad ku socoto, waxa meesha aan ku ordayno ama meesha aan exercise ku imaanayno imaanayaba hortaro waxa waaye waa dad ayagaba kusoo talagalay inay macnaha ay exercise gareeyaan, ay isbeddel sameeyaan. Marka runtii lama kulmin aniga wax i hor istaaga ama wax oo ma aana la kulmin. Laakiin exercise maxaa runtii ani wa meeshaan deganahay, waddankaan deganahay, exercise maadaama markasta sameynaya, haddana aan more exercise iyo more orod aan sameeyo, dadka magaaladayda degan runtii waxaan ka helaa farxad. Dad badan way soo join gareeyeen, dad badanna way igu soo xirmeen. Inta yaroo negativekana waxaan dhahaa qalla weli uma jooji.
Adinka le waaye dhima laydin joojinayo. Marka
Baska
Waa naga daba imaan doontiin, waa naga dabada imaan doontiin.
Marka qofka adinka idinka duwan oo sida adinka aad u fikiraysaan aan u fikirayne culayskaas uu saaran yahay oo aragtida dad kale ay ka qabaan, maxaad leedihiin isaga bedela arrintaas?
Waxa waaye
Waxaad leedihiin sida Xamdi aad sheegtay, dadku way wada ordayaanba, cid adig ku fiirinaysa iyo cid kugu mashquulsan ma lahan, mise kalsooni yeesha oo ha isku mashquulinina qofka kale wuxuu kaa aaminsan yahay, adiga wixii dantaada ku dhaqaaq? Labadooda dhinaceed culayska saari lahaydeen. Yaa ku horeynaya?
Okay, anaa ku horeyna. Waxaan dhihi lahaa hadda annaga Walaalo Orod waxaan haysanaa dad badan oo role model ah oo isbeddel badan sameeyey. Haddaan mention gareeyo Faarax, wiilka la dhaho, miisaan badan ayuu tuuray, Ramadaankii dhan uu ordaayey. Macnaha wuxuu tusiyey dadka, okay, aniga waan sameeyey, adigana waa samayn kartaa. Marka dadkaas isbeddelka sameeyey, ya dadkaas isbeddelka sameeyey, dadkaas inay dadkaas ku daysadaan, ay fiirsadaan, aysan negativeka aysan fiirsan. Qalbigaagu wuxuu jecel yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhaqankeena iyo diinteenna ka hor imaanayn. Waxaan ku leeyahay qof bini aadan ah ha u joojin. Bini aadanka xushmeey oo ka xishood, Ilaahay caabud, ya. Laakiin xaasidka dadka dadaa waxay ka helaan caafimaad dadka inay ay riixaan. Dadkaas ha u joojin inaan dhihi lahaa.
Sax. Caishahay.
Xamdi, mahadsanid. Wax alaale waxaan sheegi lahaa walaasheena Xamdi ayaa sheegtay. Waxaan ku dari lahaa keliya waxa waaye, maadaama haddeertan aan ku jirno waktigii oo maskaxda noo furay, waktigii oo indhaha noo furay, oo aan ku fahanay inay neefsashadeeni ay important ay tahay. Markuu soo baxay haddeertan COVID-19, maadaama uusan babada galo, uuna kasoo Gudbo sanka, afka, everywhere. So waa meelaha aan ka neefsano. Marka waxaa ka ha ka fekerin qofkii ku dhahaa waa caylsan tahay, sidaas waaye, sida maxaa ka ordaysaa, babababa, ma video iska duubaysaa, waxyaabahaas gaaladaa ku daysanaysaa, wax alaale waxa waxay ku dhahaan. Waxaa ka fikirtaa keliya sidii aad hagaajin lahayd, u hagaajin lahayd sambabadaada, sidaa u hagaajin lahayd oxygenka korkaaga uu u baahan yahay. Waqti khatar baan ku jirnaa. Halkan kuma koobna, halkan khatarta halkan kuma koobna, COVID-19 kuma koobna. Neefsashada waa wax important ah bani aadamka looga baahan yahay. Neefsashada waa waxaan ku noolnahay habeen iyo maalinba, markaan hurudno iyo markaan soo kacnabo, waa very important. Only waxaad ka fikirtaa xabaddaas ka fikir: ma neefsan lahayd mise neeftaas ku celin lahayd? Orodka, socodka wuxuu leeyahay neefsasho fiican.
Waa tahay.
Xabadkuu noo furaya. Ha maqlin wax allaale wixii negative ah. Way adagtaa qofka inuu qaato, laakiinse isku day, isku day inaadan maqlin waxyaabaha negativeka.
Waaya, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Khayr Allah ka siiya walaal Engineer Ismaaciil Jamaica. Wuxuu sheegay gabdhaha Soomaalida inay door weyn ku leeyihiin barnaamijka ay ayagu hormuudka hadda yihiin. Maxaa u sababaa is leedihiin arrintaas inay gabdhaha kaalinta koowaad ka galaan orodka? Meelo badan oo hore inay gabdhaha kaalinta koowaad kaga jireen waa la ogaa, laakiin haddana Walaal Ila Orod inay kaalinta koowaad ka galeen, maxaa u sababa? Xamdi, haye.
Xamdi, gone.
Annaga dee waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed, ya gabdhaha Soomaaliyeed oo weligeenba horta hormuud baan ahayn. Ya ila Araweelo iyo Xaawataakaa naga dhasheen. Marka waxa
Exactly.
Ya marka waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed way ku fiican yihiin wax kasta, way ugu fiican yihiin ragga because of waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka fakarayaan caafimaadkooda iyo energygooda si ay caruurtooda iyo reerkooda ya iyo waalidkooda iyo ay u macnaha xoog ay ugu helaan iyo energy. Waxa waaye that's why aa keenaysa inaa u badanahay, laakiin rag badan oo ayagana mas-uuliyaddaas oo kale way jirtaa, laakiin mo kafeega ragga Soomaaliyeed.
Aha, Starbucks kada ya. Waaya, Caisha, haye.
Laakiin Mar walba waxaan rabnaa inaan aan sarreyno oon wax fiican aan qabano, saasaa ugu badanaya ila tahay.
Waaya.
Ani hadda hooyaday aan idinkugu sii daro, hooyaday waxay deganta tuulo ii jirta 40 daqiiqo way socotaa hooyaday. Maalin hore waxay iisoo duubtay cajal bay ku jimicsataa, video iisoo duubtaa, walaalkaya la deganaa iiga soo duuba, and then wuxuu yidhi orod, iyadoo ordaysa video iisoo dirta. Xamdi waan ku challenge gareeyay ee igu dhaha.
Saasaa laga rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, arrin aad u qurux badan way arrintaas.
Marka heerkaasaa ka taaganaa as a family. Marka maxaa ya.
Maasha Allah, waa salaamayaa hooyo, ma taqaannaa si fiican inay ku challenge garaysay. Haye, Caaisha.
Waa sida Xamdi ay tiri, anaga naguma horeyso challenge orod iyo socod iyo naguma horeyso. Waxyaabo ka dhib badan haddii noola dhiibo inaan ka bixi karnaa ognahay haddaan nahay gabdhaha Soomaalida.
Maasha Allah.
Waxyaabo ka sii waaweyn ayaan ka bixi karnaa. Marka waxaa nagu dhiirigeliyey orodkan, waxaan u malaynaya sida ila tahay waan ku qurux badnaanay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan mar haddaad haddaan raggii isku challenge nahay, saa waay madaxigaan weynaaday.
Ma war fiican waayo warkaas. Gabagabadii marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, markii aan barnaamijkan ku martiqaadnay Engineer Ismaaciil Jamaica, dadkii u soo hambalyeynayay, su'aalaha weydiinaya, halkan ka hadlayay, ducaa iyo hambalyay isugu darayeen, dad badan oo videoyada Walaal Ila Orod soo duubayna sidoo kale waxaa soo noqnoqday hadalka ah "Waadna midaysay, hal qof baad naga dhigtay." Ismaaciil injineerka isagana wuxuu sheegay ereyga walaal iyo ila orod, orod iyo walaal marka uu la dooranayay.
Qiimaha walaaltinimada, sida uu hadalka u dhigay, berisamaadkii dadku dad walaala ahayd, guryaha la wada tegi jiray, guriga class dadka isku fasalka tihiin aa kasoo cuntayn jirteen, ciyaartoyda kuwa isla tihiin. Marka walaaltinimadii qiimaheeda inay soo noqoto oo aan walaaltinimadeena isku dugaashan. Arrintaas ma la qabtaan dadkii u bogaadiyey Siciid in uu mideeyey dadkii, walaaltinimadina inay halkan kusoo noqonayso, kusii xoogeysanayso, ma la qabtaan? Caaisha ku hore.
Aboy, waa mahadsan tahay. Horta hadalkaas 100% waa ku raacsanahay. Sidaa adiga sheegtay, waddankii markaan joognay, Xamdi, adiga, kulligeeni haddaan soo xasuusano, aniga waxaan xasuustaa xitaa qabiilada kale ma kasi jirin. Saaxiibadayda qabiiladooda ma fahmi jirin, maba kasayninba, maba ogeynba waxay yihiin, maxay yihiin, qabiilkay ka tirsan yihiin ma garan jirin. Only saaxiiba ahaan jirnay, isku meelaa wax ku cuni jirnay, waan qosli jirnay, waan sheekeyn jirnay, waan kala tegi jirnay. Marka waa run arrintan, maalin kasta markaan ordayo waan ku bilaabaa midaynta iyo isjeclaanshaheeni wuxuun gadaal noo celiyey waxyaabo aan naga burburay ugu dhowaan 30 sano, waxyaabo naga burburay oo maskaxdeeniiba ka baxaybo oo maskaxdeeniina laga tirtiray ayuu soo celiyey. Walaaltinimaa ugu horeysay arrintan.
Waata. Xamdi.
Abaayo intay tiriyaan ku raacsanahay, waa sidaas. Macnaha awal hore annaga waddankeena markaan joognay, dadka walaalay ahaayeen, isku iskoolay ahaayeen, derisay ahaayeen, saasay walaalo ku ahaayeen. Walaalkaa wuxuu ahaa deriskaaga, iskuulka gabadha kula dhiganaysa, wiilka iskuulka kula dhiganayo, meerjaanka ilmaha isku soo baratiin. Marka haddana waxa waaye dad badan Soomaalida sidii oo kaleeto camal baad dareemaysaa inuu qof adduunka meeshiisa ugu dambeysa jooga aad isbarateen maanta, idinkoo is aqoona aad dareemaysid inuu walaal kula yahay dadka kaaga sokeeyo, because walaal olo orodaa uu kugula jiraa, walaalaad camal inaad tihiin, family aad tihiin, dadka isku soo dhawaansho iyo jeceel aan ka dareemaya runtii.
Maasha Allah.
Isku xamaasad aynaan nahay.
Maasha Allah. Walaalkii Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waan salaamayaa, waxaan leeyahay gabdhaha walaalaha waa dadaaleysaan ayaan leeyahay. Wuxuu kaloo ku daray, waxa uu yidhi waxaan leeyahay gabdhaha kalena ku dhiirigeliya ayaan idin leeyahay, maasha Allah. Ereyga walaal ila orodna sidiinoo kale ayuu bogaadiyey oo wuxuu yidhi ereyga walaal ila orod waa erey aad u qaaliya runtii. Marka barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Walaal ila orod waan idinla ordi doonaa, saaxiibadana daawanayana inay idinla ordi doonaan baan filayaa. Marka mar kale ayaan ku kulmi doonaa waqtigiina qaaliga ah, anoo og xilligii afurka inuu Yurub soo dhow yahay, aad mar dhow shaqo geli doontaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Aad iyo aadaa u mahadsantahay. Waa ku faraxsanahay aniga inaan kasoo qayb gala barnaamijka. Waxaanse kaloo waxaan kusii faraxsanahay oo kaleeto walaasha Caisha oo 15 years Facebook friend aan ahayn, aan family ahayn, Facebook family oo mo hadda aan isku soo dhawaanayna waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Anigana sidoo kale waa ku mahadsantahay aboobe, waqtiga oo fiican oo macnaha oo dhiirigelintaa ka mid tahay abo. Waa aad iyo aad ugu mahadsan tahay waqtigaaga iyo sharafta oo walaal nala orod Ismaaciil Jamaica uu inoo doortay. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Sidoo kale siday Xamdi tiri, aad iyo aad ugu faraxsanahay Xamdi inaan live isku aragno, aan weliba aan taladeeni isku hal ay tahay, fikradeenina isku hal tahay, oo ku dhiirigelinayno gabdhaheeni kale inay fikradeeni nala wadaagi doonaan.
Waayahay, waan
Walaalkan Ismaaciil Jamaikana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, iyo saaxiibkii Siciid Gulguluud waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay.
Jiro jooga weligiinba orda.
Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa barnaamijkeeni maanta oo ay marti noogu ahayeen gabdhaha Walaal Ila Orod kala jooga Sweden iyo London, Xamdi Jaamac iyo Casha Saciid Marino.
Labadaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waqtigooda. Barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa haddii Ilaah yiraahdo. Tan iyo kulantadeena dambe, oo aniga waa Jaamac Farasle oo idin leh ismaqal dambe, is arag dambe oo wanaagsan berrito haddii Ilaah yiraahdo.